Soo dhowaada dhammaantiin, galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaan ku faaqidi doonaa magaalada Muqdisho, suuqmanka ugu waaweyn ay ka mid tahay Bakaaraha iyo Xamarweyne, Suuq Bacaad, oo dhammaantoodba qunfulka aad aragtaan lagu dhejiyey. Maxaa u sababa arrintaas ayaan ku falqayn doonaa. Soo dhowaada. Magaalada Muqdisho oo kacsan beryahan, waayahan dambe ku kacsaneeda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana tabanayeen canshuuro zaa'ida iyo dhibaatooyin fara badan oo dowladda ay ka tabanayaan. Hase yeeshee ou la hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana mudane Xasan Sheekh Maxamuud ou sheegay wixii jira in aan canshuur lagu kordhin, waxaasna ay leeyihiin. Hase yeeshee mar labaad ayay dib u soo gocatay. Maanta waad ku aragtaan magaalada Muqdisho oo albaabada laysugu laaba kadib markii shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay banaanbax xooggan ku sameeyeen suuqa Bakaara iyo Xamarweyne iyo meesha la yidhaahdo xarunta ugu weyn dalka Soomaaliya oo ku taalla magaalada Muqdisho oo Hormuud ee ku taalla Suuq Bacaad, kadib markay iyadana albaabada isugu dhifteen. Madax ka mida Hormuud ayaa banaanka usoo baxday si aan mataqaanaa dadkaas ay u qanciyaan. Hase yeeshee waxaa halkaasi maanta banaanbaxa ku sigtay sarkaal ciidanka booliska ah in loo gacan qaada ay ku dhowaatay oo si dirqiya ku baxsaday, kadib markii uu shacabka inta soo dhex galay ou rabo inuu wax ka dhaadhiciyo ou fahamsiiyo sida mataqaanaa dowladda damacsan tahay iyo sida iyaga ay damacsan yihiin inay kala duwan tahay. Hase yeeshee sarkaalkaasi maanta wuxuu galay, nafsadiisa ayaa ciriiri gashay. Waad ku aragteen baraha bulshada, waana ku arki doontaan oo mataqaan linkiga iga gadaalayo aad ka daawan doontaan. Magaalada Muqdisho dhibaatooyinkan beryahan dambe ka socdo ma ahan wax shacabka haddii aan fiirinay oon u kuur galnay, maadaama aan nahay abwaaniinta Soomaaliyeed, dadka waaye argiinta oo aqoonta leh oo ummadda Soomaaliyeed nabadeeda jecel. Markaan u kuur galnay arrintan, waa arrin yacni mataqaanaa aan shacabka keliya ahayn oo laba gacmooda. Waxaana ku garan kartaa maadaama dowladda ay leedahay mucaarad iyo muxaafid. Muxaafid dowladdayba raacsan yihiin, laakiin mucaaradka ayaga dhoosho dambey ka qoslayaan. Way rabaan in yacni mataqaanaa dowladda lagu kaco way rabaan. Waxaa ka mid ah ninkaan aad aragtaan oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaad mataqaanaa ku jiro labadii madaxweyne oo hore, mudane Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayaguna waxay ka mid yihiin mucaaradka. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed inta waxgaradka waxay isweydiinayaan ama qalbiyadoodu ku jiro oo mar waliba ay isleeyihiin dalkan maxaa heesto yaah. Waxay ka fikirayaan dalka sababtoo yani mataqaanaa u socon la'yahay, oo maadaama nabad dhacday oo mataqaanaa dalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu sii wado nabadna ku sii wado. Hase yeeshee farqaladahan ka dambeeyo ma ahan oo keliya shacabka, xataa waxaa laga soo abaabulohaa sida wararka nagu soo gaarayaan xerada Xalane oo ay haystaan AMISOM. AMISOM keliya ma soo abaabulaysa, waxaa soo abaabulayo dowladaha shisheeye oo mataqaanaa ayagana Xalana degan, maadaama AMISOM ay hoos tagto Qaramada Midoobay, gaar ahaan dowladda Maraykanka gacanta ku hayso. Dowladda Maraykanka xaniyaha naga hayso, Yurubaa xaniyaha naga hayso, wadamada yacni mataqaan dowladaha galbeedka iyo mataqaan oo macaawinadana siiyo ama yacni mataqaanaa Soomaaliya u gargaari jiray ayaa xaniyaha naga haystaan. Sababta oy dowladda u socon weyso waa sababtaas. Sababta shacabka u kacayana waa dowladdii oo ayada lafsadeedu kala tagsan. Haddii aan ka soo qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir Masar Madaale iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, intay mataqaanaa wada fadhiistaan hal mar go'aan kama gaarin shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysa sida looga dulqaadi lahaa. Nin waliba sida waxuu doono ayuu sheeguhaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku leeyihin meel loo raaco male. Mar waxay ku leeyihin madaxweynaha ka dambeeya, mar waxay leeyihin waxaa ka dambeeya ra-iisul wasaaraha, mar waxay leeyihiin Waxaa ka dambeeya guddoomiyaha gobolka. Baraha bulshada waxaan ku arkaya dad dhahaye Xasan Sheekh Maxamuud sida yani mataqaanaa ra-iisul wasaaraha noo qanciye, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya nooma qancin. Waxaan ku qanacnay ra-iisul wasaaraha. Waayahe anigaba waa dhegaystay, waa mataqaanaa daawaday madaxweynaha warkiisa waa wanaagsanaay, ra-iisul wasaarahana warkiisa waa wanaagsanaay. Waa marka runta la fiirsho in mataqaanaa la kala faquuqo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiis, horta waxaa la weydiinaa shacabka oo markaasi wax ka sheegaa la weydiinaa taas. Laakiin waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, arrintan isagay u taallaa inuu xalliyo, maadaama wax laga tabanayo. Dowladdii hore ee Farmaajo, ninka la yidhaahdo, Alla u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo hore oo ka horreeyey mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey, ninka la yidhaahdo Injineer Yariisow, inta u yimaado oo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku qanci jiriyey waxa ay rabaan uu ku qanci jiriyey. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay in uu guddoomiyaha gobolka Banaadir amro, yidhaahdo shacabkaas wixii oo toosanna ayagaa raacayo, wixii qaldanna ka dhaaf. Maanta wixii ka dambaysana yaan la arkin shacabka oo bannaan baxayo. Shacabkaas waxay horta kasoo bilowdeen mootaaley. Mootaaley waa lu qanciyey, waxaana lagu qanciyey in lacagta la sheegayo oo $300 aysan waxba ka jirin. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda wuxuu sheegay $42 inay tahay, 300na been tahay, ay waxba ka jirin. Waa laydin faahfaahiyey, baraha bulshadaad ku aragteen, waa lasoo dhigay. Laysinka hadduu cusub yahay oo qofka uu goosanayo $106.5 waa. Markii mataqaanaa uu ka dhaco wuxuu ku cusboonaysiisan karaa $32. Haddii uu ka dhumo waa $20. Intaasoo dhan baraha bulshada laydiin soo dhigay. Waa maxuu ahay mootaaleyaan la hadlaa. Tan labaad, shacabka kale maxay tabanayaan? Qaaraa been loo sheego, waxaa la yidhi EVC da mataqaanaa laysku tuuro oo loo diro, ama qofka ehelkiis u diro ama isaga mataqaanaa oo u diro saaxiibkiis, waxbaa laga jaraa. Taas beenay noqoto. Markaan u kuurgalnay dowladda warka ay soo saartay, markaan akhrisanay oon dhegaysanay, waa been. Sababta marka lagu bannaan baxayo oo ganacsatada loo weerarayo oo suuq marka loo xirayo oo ummadda shacabka Soomaaliyeed la dhuun qabataynayo, yaa hadda shacabka Soomaaliyeed maanta Bakaaraha iyo Xamarweyne meelay wax ka gataanay waaye. Intaasna waxaa loo aanayhaa shacabka Soomaaliyeed oo bannaan baxay oo runtii ayaga ay ku gardarayn oo lasoo abaabulay. Dadka soo abaabulay oo rabaan in magaaladan arqalad ku sii socoto, dadkaas in la qabto waa horta. Maadaama dowladda idinla hadasha ay tiri canshuurta iyo waxaad tabanaysaan waa sidaas iyo sidaas, ogaada. Haddana ganacsatadii waaweyneed inta dekadda waxa kasoo degsaysay aa ganacsiga joojiyeen, ayagaa ka dambeeya. Runtii marka la rabo, ganacsatada gobolka Banaadir oo ama Soomaaliyeed oo Muqdisho wax ka degsadaan aa ka dambeeya banaanbaxaan. Waxayna rabaan in dowladda ay ku carqaladeeyaan. Dowladda hala fadhiistaano, wax waa taba karaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax waa ka taba karaan. Ha u tagaano, ha yidhaahdiino sidaan waxaan rabnaa inaan mataqaanaa gogol kuu dhigno oo kuu nimaado ama noo dhigtid oon ka wada hadalno wixii mataqaanaa aan tabanayno. Waxay tabanayna xataa warqadaa lagu soo qori karaa ama baraha bulsha, waxaan dhihi lahay, madaxweyne ay toos ugu diri karaan mataqaanaa farintooda waxa ay ka qabaan canshuurta zaa'idka, jagboontiyada zaa'idka, dhibaatooyinka loo geysanayo, ganacsigooda oo hoos u dhacayo. Haddii yani mataqaanaa lacagtaas badan laga qaado, waxaa loo baahan yahay ganacsatada inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintooda u sheegtaan, fariino u diraan oo mataqaanaa si ay mataqaanaa loo qanciyo. Markii laga diiday kabacdi banaanbaxa diyaariyaano, rabshadaha abuuraan hadday rabaan, iyaga ay u taallaa taas. Laakiin runtii iyadoon mataqaanaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inta loo tago, saan iyo saanaa nagu dhacdee, maxaan muxuu ahay, maxaan galabsanna? Annaga Soomaaliyaan nahay, ganacsataan nahay, waxaan nahay mataqaanaa shacab, dhibkaanaa noola geystee, madaxweynow iyo ra-iisul wasaarehow, dowladdiyey, arrintan meel naga saara, naga xalliyo, ha yidhaahdo. Magaalada Muqdisho suuqmankeedaa la xiraa. Marka Qunfullaa saaran, waa aragteen hadda qunful saakay waxa u ahay Bakaaraha iyo Xamarweyne iyo Suuq Bacaad, yaa suuq mankoodii meel wax laga gata male, meel wax laga cuno male. Ummaddii Soomaaliyeed halkaasaa looga istaagay. Dowlad goboleedyadana qaarkood waxay yidhahdeen waxaan canshuur dhiibayna male. Dowladda Federaalka Soomaaliya canshuurta ay soo saartay oo waajibka ah ma ogolina yidhiin. Waa Puntland, waxaa ka kooba dowlad goboleedka Puntland ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni la dhahayo iyo Axmed Madoobe oo muxuu ahaa Jubbaland. Waxay yidhaheen waxaan dhiibayno oo silin oo cad oo madow ma jirta yidhiin. Waaye Soomaaliya mayse iyaga ka tirsanayn. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Siciidani horta qabiil haddii la yidhahdo waa Doorood, ayagaana fidnaa. Marka runta la yidhahdo ayagaa fidnaa. Maxamed Siyaad Barre marka la baxaaye dadaa la yaabaaye oo dhahayeen Maxamed Siyaad Barre xaa loo baxshay. Maxamed Siyaad Barre Alla u naxariisto, waxa loo baxshay waa la yaqaanaa, musuqmaasuqaa loo baxshay iyo dadka oo ku timanaya. Allah u naxariisto, wax ka sheegi maa. Waayahee sacanaas adag iyo weerta xaakulmiyowre labadaa nin oo Daaroodka yaa maxaa keenay inay mataqaanaa waddanka carqaladayaan, dowladda Federaalka Soomaaliya kasoo horjeestaan, islamarkaana gana canshuurta la dhiibaayo oo mataqaanaa dalka lagu dhisaayo oo mataqaanaa ciidamada la siinayo? Sababtay ku diidaan waxay tahay ayaga sidoodaba qoondaa laga rabay, qoondana ma dhiibaan. Dowlad goboleedka qoonda ma dhiibaan, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Marka meeshaas waxaa noog cad yaa inay rabaan inay naga kaaftoomaan, nagamana kaaftoomi karaan. Annagana haddaan runta sheegno waxaan nahay beesha Hawiye. Runta markaan ka hadalno, dowladda Federaalka Soomaaliya mar weliba waxaa loo dhiibaa oo madaxweyne laga dhigaa muxuu ahay Hawiyo. Sababta looga dhigayo waxaa dad daacada waa dad gobolka Banaadir iyo caasimada heesto, waa dad waxaa waaye xamuul aan maxaa aysan qaadi karin loo saariye oo mar waliba lagu tumanayo. Waxaa doontiinaa sheegtiin Daarood waa hadaatiin waa nacaysiin. Qayb kamid a horta yaa Daarood ugafin, qayb kamida waa nacaysa, say rabaan u hadlaan. Laakiin annaga yaa waxaan nahay guri nabadeedaan nahay, guri nabadeed, guriga lagu soo degaayaan nahay, caasimadiyaan nahay, waa dhowrnaa. Sababta marka labadan dowlad goboleed ay u diidayso canshuurta ay iyada Kismaayo iyo Boosaaso midda laga helano ay iga kalegoo jeebka gashaayaan, ya Soomaaliya maysan ka mid ahayn. Horta Puntland gooni budogaar u tuman waa gooniyaana waxaa looga qabaa runtii inuu madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya dadkaas xaniyaha ka qabto, caalamka u tegayo joojiyo, wufuudda yani mataqaanaa u tegi jirta joojiyo, safiirada kusheega oo mataqaanaa u joogo Garoowe Etoobiya oo ka baxa yiraahdo, Puntland iyo Somaliland oo ka baxa yiraahdo, xaniyaha oo ka qabto ah loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliya inay isku xirnaataan doonayna. Anigoo ah Abwaan Axmed Shacali Rosi, abwaan Soomaaliyeed ah, leegta horta iigu qabta, shareka idinka dhankiina dhag dhoha, followga comment waa ka dhiibi kartiin. Tan iyo kulantina dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiina iyo nooli kulanta insha Allah.